Weeyaan maanta waxaan madashan isugu nimidnay ama ayaan markaas u joognaa inaan dib u howlgelino oo u furno xaruntii caanaha ee degmada Laasgeel, gaar ahaan waxa weeyaan magaalo madaxdeeda Dacar Budhuq. Waxaa markii hore suuqani muddo 10 sano ku dhow uu xidhnaa, oo waxa weeyaan markii la dhisay ilaa hadda aan dib loo furin ama aan la howlgelinin. Sidaa daraaddeed baahida taalle ee degmada ee xagga loo qabo suuqa caanaha iyo fayadhowrka caanaha ayaa waxay keentay in la howlgeliyo oo madashaa la dhisay ee aan la furin ilaa intaana xidhnayd waxa weeyaan markaasi la dardargeliyo oo la furo. Degmada waxaa ka jira iskaashatooyin kala duwan oo caanaha ah. Marka Dacar Budhuqun laga tago maahe, Dheenta, Dhubato, waxaa jira iskaashatooyin xagga caanaha ah oo shaqeeya. Sidoo kale waxa weeyaan waxaan maanta ka shaqaysiinaynaa oo aynu doonaynaa inaynu howlgelino iskaashatada caanaha ee markaasi waxa weeyaan degmada, gaar ahaan magaalada waxa weeyaan Dacar Budhuq. Sidaa daraaddeed waxaa baahida loo qabaa ay tahay in caano fayadhowrkoodu fiican yahay la helo, inaan productionkeenna xoolaha ama wax soo saarkeenna xoolaha sidoo kale waxa weeyaan aan iib geyno oo aan socodsiino, oo dadkii xoolaha markaas waxa weeyaan caanaha ka keenayay ay helaan waxa weeyaan suuqyo iyo goobo lagaga iibsanayo. Dadweynihina waxaa gartay in la furo oo la howlgeliyo wasiirkeenna xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga, Cumar Shaciib Maxamed, oo aad iyo aad markaasi waxa weeyaan baahida waxa weeyaan loo qabo waxa weeyaan uga garaabay, kuna markaasi waxa weeyaan dhiiraday inuu suuqan muddada 10-ka sano ah xidhnaa waxa weeyaan howlgeliyo oo uu furo. Aad iyo aadna waan uga mahad celinaynaa, aad iyo aadna waa u mahadsan yahay wasiirku.
Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Markaa waxaan leeyahay hawshaa inaan ku wasaaradda xanaanada xooluhu ay wado, ka degme ahaan iyo ka maxay ahayde Dacar Budhuq ahaanba, inaad idinkuna la xoojisaan. Annaguna wixii kalaankayaga insha Allah waan la garab taaganahay. Xaruntaana sidaa maasha Allah maanta loo qurxiyey, in walo maxay ahayde aad heshaan, aad dee la shaqaysaan xukuumadda, waxaad helaysaan waxqabad cusub, waxaad helaysaan mashaariico. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa, anu wuxun baan ku dardaaraya in xaruntaa maanta quruxda badani inay saa inoogu shaqayso. Waanad mahadsantihiin.
Hadalka badankiisi waa la yidhi. Farxadun bay noo tahay runtii maanta inaan kasoo qayb galno munaasabaddan lagu furaayo ama dib loogu howlgelinayo xaruntii caanaha ee degmada Laasgeel. Xaruntan sidaa la sheegay waqti horaa la dhisay, balse way xidhneed oo hawshii loogu talagalay laguma qaban. Waxaan rajeynayaa maanta runtii inay hawshii wax badan isku bedelaan oo maalmaha soo socda si joogtaa xarunta ku shaqayso, isla markaana adeegii loogu talagalay ay bixiso joogto looga helo. Taasi waxay keenaysaa runtii in suuqa la camiro oo caanaha lagu soo hagaago. Marka Berberi Hargeysa dhexdeeda la marayo, inta badan ma jirto meel caana loogu leexdaa. Wixii waxaan rajeynaya insha Allahu marka baabuurta aga marayso waddada inuu ku dhowdo, fursad bay u haystaan runtii inaanay rakaabka wax badan soo leexan. Marka waxaan rajeynayaa insha Allahu inaad ka dhigtaan sida deegaanada kale galbeedka ee caanaha lagu yaqaano, markay halkan marayaan baabuurtu inay noqoto center caanaha loogu soo hagaago. Markay caana ka hadlayna maaha caano walba, waa caano nadiif ah oo la garanayo waxay ka yimaadeen, caanihii riyaha, kuwii geela, kuwii lo'da haddii la heli karaayo. Macnaha si fiican ay u kala qaybsan yihiin, dhowrkoodana runtii ay leeyihin. Waxaan rajeynayaa in training badan ay siiyey ama tababaro fara badan. Agaasimihi waaxda fayadhowrkuna runtii uu jooga. Marka waxaad u baahan tihiin kolley iyagaan ka caawin doono. Waxaan jecelahay inaan dul istaago dhakhtarka halkan ku qoran, Dhaktar Farxaan u jooga, inaan si gaara xuso. Runtii waa dhakhtar dadaal badan, hawl badan qabta. Isagoo Hargeysa jooga dhalaa hashaa tahdo xoolaa lagala soo hadlay areadan Laasgeel, subaxii ugu imanaya. Intii runtii wasiirkan cusub joogay wasaaradda maamulkeedu cusbaana, wax badan baa runtii adeega Laasgeel laga bedelay. Gaadhig baa la keenay, xaruntii baa laga shaqaysiiyey, tii caanaha laga shaqaysiiyey. Baahiyaha kale hadda jira ay ka mid yihiin runtii laba hablood oo temporary oo xarunta jooga, waashmaanka iyo inanta kiniisada halkan joogta, sayladii xoolaha in dib loo dhiso. Kolley baahidu ma dhamaato, laakiin waanu ognahay inoo hirgelaya. Waxaa ka mid oo kale in qayb hara lagu sameeya xarunta Laasgeel. Marka insha Allahu marba meel baynu gaadhaynaa.
Muhiimadda caanuhu inoo leeyihiin de waxaynu haddaynu nahay reer Somaliland waxaan ku nool nahay waa cad iyo caana ayaynu inta badan ku nool nahay. Labadaasna waxay nooga baahan yihiin fayadhowrkooda iyo nadaafadooda inaan aada u ilaalino. Waa ta keentay in xaruntan oo muddo 10 sano ah xidhan inaanu ku dhiiranno inaanu oo agabka halkaa yaalla uu magaranaysaa muddadaaba ku xayirnaa, in muddo yaroo kooban isagoo wasiirka xanaanada xoolaha Master Cumar Shacayb uu nagu hogaaminayo aanu maxay toolay aanu furno, dib u furno.
Waxaan kaloo mahadnaqayaa oon weliba aada ugu boorinayaa inay halkaa ka sii wadaan dadkii hantida intaa le muddada 10-ka sano ilaalinayay. Waxaan leeyahay aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaa kaloo muhiima inaynu ka hadalno hooyooyinkan waxay ku hayeen ama caanaha ku iibinayeen khudradda dhexdeeda. Saan warka ku hayno, khudradda iyo caanuhuna had iyo jeeraale way sasareeyaan. Walaa dadku taa aada uma ogeen, waayo khudraddiina dhulka hoostiisa laga soo saara ama dhulkay ka timaadaa, caanuhuna waxay ka yimaada candhada neefko. Laga bilaabo nadaafadda maxay tooley markuu neefku candhada laga soo saaro ilaa intuu qofku cabayo, in nadaafad ahaan iyo dhowr ahaan lagu ilaaliyo ayaa muhiim ah. Marka in meel gooniya loo sameeyo, marka horeba wasaaradda ayaa hawshan qaabil ayaa keentay. In dib loo furana wasaaradda oo xukuumaddan cusuba ayaa ku dhiiratay oo furtay. Marka waxaa la idinka baahan yahay inaad ilaashataan oo weliba tababaradii iyo hawlihii kalena way soo socdaane aad ku sugtaan halkan oo aanay noqon meeshu maanta marka la furo haddana in laga kala yaaco. Waayo iskaashatadu waxaa iskaashato loo yahay waa intii isku dana, intaa isku danina kolba wuxuu imanaya waa inay noogu soo hagaaga ay yeelataa. Laakiin hadday halkii haddana ku noqdaan, waxba maynaan faa'iidin. Waxaan idinku magaranaysaa hambalyeynayaa sida fiican aad ula shaqaysaan had iyo jeer aale wasaaradda. Tababaradii iyo howlaha kale ee aad sheegateen ee baahiyahana waanu gaadhsiinaynaa wasaaradda, wasiirku ugu horreeyo, in wax laga qabtana insha Allahu tacaala annagaa diyaar u ah.
Aad iyo aad baan marka hore ugu faraxsannahay inaanu maanta ka soo qayb galno xadhika jarka degmada Laasgeel, xarunta caanaha iyo dib u habaynta xarunta wasaaradda xanaanada xoolaha ee degmada Laasgeel, oo iyadana dib loo habeeyey, dib loo qurxiyey, iyo qaybtana wasaaradda xanaanada xoolaha qayb muhiima ugu jirta. Marka aad iyo aad baan marka hore ugu faraxsannahay, aad iyo aadna waan usoo dhaweynaynaa. Degmadana waa degmo ku suntan wanaag iyo horumar. Wasaaradda xanaanada xoolahuna intii aanu joognay, Wasiir Cumar Shacayb, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud ay joogeen, wixii ay ka qabteen waynu arkaynaa. Annagu ma nina dadka meelaha iska ammaanay ee yidhahda waxaasaanu qabanay, ma nihin. Wixii aanu qabanno waa wax la arko, la taaban karo. Degmadu may lahayn gaadhi ay marka hore xoolaha ugu adeegto, gaadhigii waanu siinay. Meel xarun caanahana may lahayn, xaruntii caanahana waynagaa maanta u furayna. May lahayn, lama kala garanayn guryaha wasaaradda ay leedahay xarunta wasaaradda xanaanada xoolaha iyo guryaha caadigana isku mid bay ahaayeen. Maantana waynaga dib u habayntii iyo repairingkii lagu sameeyey qaybtan wasaaradda xanaanada xoolaha xarunta degmada Laasgeel, waa idinka arkaya quruxdeeda. Markaa taas waa intaa. Aad iyo aad baan horta marka hore usoo dhaweynayaa xaruntan, aad iyo aadna muhiim bay noogu tahay. Hooyooyinka caanaha aad iyo aad baan iyagana u hambalyeynayaa. Waxaan u baahanay iminka waa laga guuray xilliga caanaha bacda iyo waxyaabo kale lagu shubeeyey, waxaa loo guuray inuu tanaagtaa aan xanuun iyo dhib aan keenayn in lagu shubo. Taasina waa horumar weyn bay noo tahay. Markaa degmadan hadday tahay wasaaradda xanaanada xoolaha way la shaqaynaysaa, way kormeeraysaa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Howlaha mar walba waanu idin imanaynaa, agtiinaanu taagannahay, waanu idin ag joognaa. Hadday xarunta tahay iyo hadday tahayba wasaaradda xanaanada xoolaha, si weyn bay iskugu xidhan yihiin. Dadka deegaankana waxaanu furaynaa de kolley hantida waa la wada ilaashadaa. Xaruntaa maanta lainoo sameeyey inaad ilaashataan, inaad si fiican u soo dhaweysaan, inaad la shaqaysaan, inaad caanaha halkan lagu iibiyo, in dee suuq ballaaran oo ku filan degmooyinkan hoos yimaadoo dhan, xarumahan hoos yimaadoo dhan ku filan inay noqoto lafteeda u baahan nahay. Kolley degmada saanu ognahay isbedelo badan baa jiro oo dee waynagaa waxyaaba badan ka qabanay. Guddoomiyaha degmadana aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa hooyooyin.
Goobtan caanaha ee la furayo aada ugu baahnay, waxay naga xidhay muddo 9 sannadood ah. Waa naloo dhisay. Markii naloo dhisay weli waa furitaankeedu waa maanta. Baahi badan baan u qabnay caanuhu inay noo shaqeeya, caano nadiifa inaanu helno. Baahi aad baan u qabnay. Aad baan ugu mahadnaqaynaa wasiirka xanaanada xoolaha iyo tiimkiisa la shaqaynayaba, aad baan ugu mahad celinaynaa. Goobtaa caanaha ay noo furayaan ee caafimaadka qabta annana waa ka soo dhaweynaynaa, waana ka shaqaysiinaynaa. Wixii karaankayga dowlad hoos ahaan wixii ku beegma iyana waa ka qabanaynaa, waana ilaashanaynaa, waana la ilaalinaynaa. Insha Allah way noo furaanaysaa, noogu furaanaysaa. Cid kastoo wax noo qabanaysana waa soo dhaweynaynaa, kuwa maxalliga iyo kuwa madaxa bannaanba iyo xukuumaddayada. Wax aad baan uga mahad celinaynaa waxqabadka ay noo qabatay. Wixii kalena waa ka sugaynaa.